Salaam calaa rasuulillah, Ramadaan kariim. Akhyaarta madaxda sharafta leh ee nagu soo dhaweysay garoonka, waxaan leenahay jazaakum Allah khayr jazaa. Mujtamacii reer Somaliland ee dalalkii aan soo marray sida fiican ee wajahadana loo qaabilay, nala shaqeeyey ee aanay la-aantood nagu suurta gasheenna, waxaan leenahay jazaakum Allah khayr jazaa idinkana. Haddii aan ka warramo, safarku uu dhinacay badnaa, dhinaca xisbiga, dhinaca xukuumadda iyo jaaliyadaha guud ahaan buu ahaa. Waxaa safarka uu daaraa waa mid waxay ku beegnayd xilligii qarannimada, oo maadaama madaxweynuhu ka dhigay duruufaha jira awgeed in loo bedelo khayri. Fariinta waanu qaadnay, waanu gaarsiinay. Waxaa intaa dheeraa in jaaliyadda qurbaha joogta waxqabadkii xukuumadda iyo halka waddanka uu marayo, doorashooyinka iyo marxaladaheeda in ayagana aanu la wadaagnay oo runtii ay aada u tabayeen. Waxaa intaa noo dheeraa, khaasatan waxaa la socotaan dhallinyaro habla ah oo waddankeenna loo soo dhaqan celiyey oo halkaas dhibaata ka dhacday, laga tarjumay lana sheegay dacaayad ahayd in dhalinta meelaha qur-aanka lagu baryay lagu tababaro waxyaabo kale, taasoo kaliftay inay safiiro fara badan iyo wafdi culus ay yimaadaan iyo saxaafadoodii Hargeysa yimaadaan. Aanu kuna qaabilnay, taana xar ka muujinay inaanu kaga daba tagnay dhulkii ay joogeen oo inoo suurto gashay in saxaafadoodii localka ahaana aanu u bayaamino waddanku halku marayo, runtii iyagoo og xogtana hayo wax badan ka ogaa, isla markaana ay noo suurto gashay inaanu la kulanno hay-ada qaabilsan xuquuqal insaanka iyo horumarinta danaha caynkaasi oo kale ah, si markaasi ay u noqoto, maadaama carruurtii halkaa joogtay ay noqotay carruuro ku koray waddamadaasoo afkoodii iyo dhaqankii garanaya, lagama ramaana inay waddankoodii hooye kusoo noqdaan oo ayagana ay sabcaan labadaa dhaqan si laysugu soo dhoweyn lahaa, waxyaabaha laga shakisan yahayna dhexda looga saari lahaa, laysaga kaashan lahaa. Waxaa noo suurto gashay markaa inaanu xafiis qaabilsan oo ay immigrationka Norway ay caawiyaan, immigration ku bixiyaan, inaanu la soo insha Allahu tacaala ay iman doonaan waddanka, kuna marti qaadnay, ay tababaro ku saabsan arrimaha caynkaas oo kale ana ay ka qayb qaadan doonaan. Intaa waxaa noo dheeraa iyagana xisbiga waddanka Finland oo iyagana aanu si toos ula galnay oo taageero iyo isku xirkii xisbiga labada xisbi xaakim runtii ay soo dhoweeyeen, dhaqdhaqaaq caawimo xagga dhaqaalina insha Allahu tacaala ay bilaabmi doonaan. Intaa markaan ka gudbo, dareenkii shacabkeenna waan la wadaagnay, iyaguna fariin bayna soo fareen. Waxaan jecelahay fariintaasi oo magaalo kastoo aanu tagno dareenkaasi uu yaallo inaan u gudbiyo, ay markhaati ka ahaadaan. U sheegay waxay aad uga cabanayeen hadday yihiin qurba joogta guud ahaan meesha tagtaba inay miyaryihiin shaashadaheenna iyo social mediaba ay si qaawan u hirgeliyaan qabyaaladiiyo qaawan, taasina runtii ay abuurtay mataqaanaa colaado iyo mujtamaciyo kala shakiya, ay laftooda sheeganayaan war mistay waxu jiraan, waayo waxay kala socdaan waddanka waa shaashadahaasi iyo baraha internetka ay kala socdaan. Waxa ay yidhaahdeen fadlan waan idinka codsanaynaa, si gaara nooga dardaarmeen oo shacabka iyo agaasimayaasha iyo xildhibaanada iyo wafdigii soceyey soo gaarsiin, yidhahdeen fadlan ummadda u sheega shaashadaasi waa caalamka halkan waddankan lagu iibin karo, waxa ka socda la joojiyo. Waxay aad u tilmaameen xisbiyada qaranka ee tartamaya iyo siyaasiyiinta oo marka xilliga tartanka la gaaro iyaguna qabyaaladii qaba haddaan reer hebel nahay. Aad bay uga codeen. Bilaahi calaykum, fariintiin waa aqaan, waa Ramadaan, waan gaarsiiyey. Waxaa hadalka koley waraysigu wuxuu ku baahan yahay dee si khaas u jiraasi. Intaas waa intii guud aanu tabaynay. Waxaad leedahay de waa mahadsantiin, jazaakum Allah khayr jazaa.
Caligayga caashaqa.